Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn Media. Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Maxamuud. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay ayaa ku sheegtay inay kasoo horjeesatay hadalka ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale eedeymo kala duwan ayaa loo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegtay in shaqsiyo gaar ah ee siyaasadda sidoo kale ay ku taageereynin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday maamulkii ugu horeeyay kasoo horjeesto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyaga oo sheegay in ay la shaqeyn doonin ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sababta ayay ku sheegeen in si dadban uu doorashadu wada, waa sida ay sheegeen. Dhanka kale, dowlad goboleedka Galmudug ayaa walaac ka muujisay xaaladda doorashada dalka, iyada oo gabagabo ay mareyso doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedkan kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu sheegay in waxay sheegeen in gabagabo ay mareyso doorashada golaha shacabka, maadaama la filaya in doorasho xor iyo xalaal ah ay dalka ay ka dhacdo. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in doorashada Soomaaliya ay tahay mid inta badan jijiitan gashay oo ay ku carqaladeynayaan si doorasho dalkaynu uga dhicin, waxaana ay sheegeen inay aada ugu walaacsan yihiin doorashada la filaya inay ka dhacdo dalkeena Soomaaliya. Hay-adda nabad-sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in dil loo qorsheeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ay arkeen, islamarkaana ay ku daba jiraan ciddii ka dambeysay. Sidoo kale waxaana ay ku sheegeen in loo diyaariyay hal ruux oo magaciisa ay ku sheegeen Maxamed Maahir, kaasi oo loogu talagalay uma isku miidaamiyo madaxda ugu sareysa dalka, waa sida ay sheegeen hay-adda NISA. Falcelin badan ayaa ka dhalatay qoraalka ay NISA soo saartay ay ku sheegtay in madaxda ugu sareysa dalka ay marxalad adag ay ku jiraan, islamarkaana laga cabsi qabo in la qaarijiyo, waa sida qoraal ay soo saartay ay ku sheegeen NISA, iyagoo sidoo kale sheegay magaca ninka ee ay ku sheegeen Maxamed Maahir. Falcelin badan ayaa ka dhalatay oo loogaga soo horjeedo taa ay dadka inta badan ay kaga hadlayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya looga gon leeyahay, kaasi uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu mardhow uu ka sheegay in fariimo gaar ah oo hanjabaada ay soo gaareen, islamarkaana dadka qaar ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha loogu gon leeyahay dilkan oo ay Villa Soomaaliya ay soo abaabuleyso. Waxaana ay sheegeen in si kastaba ay ahaataba in wixii dhaca ama sidoo kale wixii ka dhasha hadalka NISA ay ka dambeeyaan Villa Soomaaliya, waa sida ay sheegeen dadka ka falcelinayay qoraalkii xalay ay soo saartay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, aad ayaa looga walaacsan yahay xaaladda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo dadka inta badan ay isha ku hayaan wixii dhici doono, islamarkaana inta badan dadka Soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan Villa Soomaaliya waxay ka wado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, waxaa halkan idinkaga soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca dunida. Halkan waa Hiiraanweyn Media, magacaygu waa Maxamed Cismaan Maxamuud.